Iyada oo howlgallo hor leh ay ka bilowdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah degmooyinka xiga dhinaca xuduudka gobolka Galgaduud, ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ku xoreeyeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada sida Hiroole Gaab iyo Ceel Bacad. Madaxweynaha ayaa dhambaal hambalyo bogaadin ah u diray geesiyaasha ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee shacabka degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada ka dulqaada Al-Shabaab oo muddo dheer maamulayay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xusay in wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay halkaas ka wadaan howlgallo xoogan, iyagoo ku doonaya inay kaga hortagaan inay Al-Shabaab usoo gudbaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama guluf dagaal oo xoogan haatan uu kaga furan yahay gobolka Galgaduud.